Bedel ku samaynay iyo kaabis. Qodobada guud sida hore u qoran tahay waad haysaan. Wax ka beddelka qodobka labaad, faqraddiisa labaad iyo saddexaad iyo afraad, waxay guddigu ku samaysay wax ka beddel, wuxuuna noqonayaa sida: faqradda labaad, guddiga hoggaaminta, waxaa laga saaray ereyga caymis, waayo sababtoo xeerkuba wuxuu ku saabsan yahay caymis. Sidaa darteed waxaanu diidaynay in tafsiir caymiska lafteeda la siiyo oo nagu dheeraan kara oo ay nagu noqonayso tafsiir almaa bilmaa. Markaa taas sidaas baanu ka dhignay. Faqradda saddexaad, shirkadaha, waxaanu ka bixinay ereyga aanu ka saarnay waxa weeye fidinta. Waxa u qoran yahay sidan: isbeddelku waxaa lagu jeedinayaa sharikadaha bixisa, waxaa loola jeedaa sharikadaha bixisa, fidisa maaha, bixisa. Marka erey ahaan baanu halkaas sixitaan ku samaynay. Hay'addu sharciyeysay iyaan halkana ku darnay. Marka waa erey bixintii uun baanu saxnay. Qodobka afraad, wakiil, waxaa loola jeedaa xafiiska matalaya ama xafiisyada matalaya shirkadaha adeega caymiska bixiya, fidiye maaha, bixiye baanu ka dhignay. Isla markaana ay sharciyeysay hay'adda caymiska qaranka. Sixitaan erey weeye iyaduna. Qodobka saddexaad, wax ka beddelka qodobka saddexaad faqraddiisa koowaad, waxaa guddigu ku sameeyey wax ka beddel, waana sida tan: faqradda koowaad, in la abuuro hay'ad dawli ah oo u xil saaran kormeerka, dabagalka, hirgelinta, maamulka iyo horumarinta adeegyada caymiska noocyadiisa kala duwan. Markii hore waa ku qoran tahay, halkaa bay ku qoran tahay, in la abuuro hay'ad dawli ah oo u xil saaran hirgelin. Marka laba xil baa loogu daray oo ah kormeerka iyo dabagalka. Marka taasina waa qodobkaas, qodobka saddexaad. Qodobka afraad siduu hore ugu qoran yahay waad haysaan. Wax ka beddelka qodobka afraad, waxay guddigu ku beddeshay ereyga qaanuuni ah oo aan u aragnay in la soomaaliyeeyo in loo beddelo sharci ah. Intaasunbaa la beddelay, sharci ah. Qaanuuni iyo sharci waa isku mid. Dee maya, horta waxa weeye xildhibaanadu siday ula socdaan xeerkan soo jeedintan, inaad waafaqdaan iyo inaad beddeshaan iyo inaad sidii uu ku yimid aad ku timaado waa xil idin saaran wey. Faqradda koowaad, xeerkan waxaa lagu asaasay hay'adda caymiska qaranka oo ah hay'ad dowliya oo yeelanaysa jiritaan sharci ah. Intaa unbaa la bedelay, isla markaana yeelanaysa astaan iyo shaabad u gaar ah. Faqradda saddexaad, waxa ka beddelku waxa uu ku dhacay: hay'adda caymiska si ay u gudato waajibaadkeeda waxay yeelan kartaa unbaa sixitaan ereyo weeye, hanti guurto ah iyo mid madguurto ah, waxaana ay ku geli kartaa magaceeda heshiis kasta, laguna dacweyn karo ama ay ku dacwoonayso, labadaasba xaq bay u leedahay. Qodobka shanaad waa qoran tahay. Qodobka shanaad, madax bannaanida hay'adda caymiska. Waxaa qodobka shanaad faqraddiisa saddexaad waxay guddigu soo jeedinaysaa in loo dhigo sida tan: hay'adda caymiska qaranku, iyadoo ka wakiil ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxay heshiis iskaashi horumarineed la geli kartaa hay'adaha dhiggeeda ah ee dalalka shisheeye si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka. Halkaa madaxweynaha keliya ku koobnayd, madaxweynuhuna qaanuun iyo sharci baa xukuma. Sidaa darteed baanu nidhi wixii sharciga waafaqsan. Wax ka beddel qodobka lixaad. Qodobka lixaad siduu u qoran yahay waad haysaan. Sidii Hore uu qornaa. Nuxur ahaan iyo macno ahaan halkaa waa isku mid. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa oo raacinayaa in lagu daro qodobka saddexaad ee xeerkan. Yacni qodobka saddexaad ee xeerkan ujeedooyinka uu ka hadlayo iyo qodobka lixaad ka hadlaya, marka waa loo raraya, qodobka saddexaad baa loo rarayaa oo iyaguba iswaafajinaya. Sidii hore qodobka toddobaad baan iminka joognaa, waa xilka iyo waajibaadka hay'adda caymiska. Wax ka beddelka wuxuu ku dhacayaa ama guddigu uu wax ka beddelaya kaabis ku sameeyey faqradihiisa afraad iyo lixaad iyo 13aad. Waxay guddigu soo jeedinaysaa in loo dhigo sida tan. Faqradda afraad: baadhis ka garnaqsi cabashooyinka, xallinta khilaafaadka maamul ee sharikadaha caymiska dhexdooda, ta macaamiisha iyo go'aanka gaadhistooda. Halkaas waxaanu ku darnay erey la yidhaah haddii ay sulxi tahay, macnaheeduna ay tahay dee wax khasaba meesha ma yaalaan. Haddii garnaqsi la yidhaah maxkamadaha iska leh, xaqna ayagaaba u leh, laakiin sulxi waxa weeye sulxu khayr buu Ilaahay yidhi. Sulxiguna oo laba arrimood, laba shardi buu leeyahay. Shardiga koowaad waxa weeye inaanu wax xaaraana xalaaleyn, wax xalaalna xaaraamayn, iyo inay heshiis ku yihiin labada dhinac. Hadday labada dhinac heshiis ku ahayn, sulxi lama qaadayo, go'aan waxa maxkamadeed baa la isla tegaya. Marka waxaan ay ka garnaqayaan waa inay noqotaa waxay labada dhinac ay raalli ka yihiin in la dhexdhexaadiyo. Taas baan uga jeednaa, tafsiirkaasna waanu raacinay. Faqradda lixaad waxaanu ka kormeerka iyo dabagalka khidmadaha adeega caymiska ee ay shirkaduhu qaadaan. Intaas baanu xil uga dhignay. Waxaanu ka bedelnay faqraddaas intaas inay waajibaadkoodu taa tahay iyaanu caddaynay faqradda afraad, faqradda lixaad. Faqradda 13aad: hay'adda caymiska qaranku waxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku matashaa xilalka loo igmaday si loo xaqiijiyo ujeedooyinka loo asaasay. Ereyadaas unbaa imika la saxitaan ereyo yaanu samaynay halkaana. Faqradda 15aad halka ah karaa waxaanu u bedelnay kartaa, yacni mudakar iyo mu'anadka sida kolba loo qaato unbay mid tahay, lab iyo dhadig. Ayib, faqradda qaybta saddexaad, qodobka sideedaad siduu u qornaa afar qodob buu ka kooban yahay. Qodob baa lagu daray shanaad, qodobkii afraadna qodob afraad baa lagu daray, shanaadna sixid baa lagu sameeyey ama wax ka bedel baa lagu sameeyey. Qodobka sideedaad waxaa guddigu ku sameeyey wax ka bedel, waxaana waana sidan: qaab dhismeedka hay'adda caymiska waxa uu ka kooban yahay agaasimaha guud. Ka afraad baanu ka dhignay agaasimaha guud, afraadna shanaad baan ka dhignay, bedelna waanu ku sameyno. Waxaanu nidhi waaxyadu waaxyo iyo shaqaalaha kale hadba inta loo baahdo inay guddi ahaan ay ku soo daraan qaab dhismeedkooda.
Hay'ad bale guddoomiye yeelataa maaha, agaasime of course, agaasime.
Marka waxa weeye fiiro gaara kordhin faqradda afraad, agaasimaha guud baan kordhinay. Faqradda shanaadna waxaa loo bedelay sida tan: waaxyo, qaybo iyo shaqaale kale hadba inta loo baahdo. Qodobka sagaalaad waxa weeye guddiga hoggaaminta hay'adda caymiska. Waxa iyadana waxa weeye waxa wax beddelka laba wasaaradoodna waan ku soo darnay oo muhiima inay ka qayb galaan howlaha caymiska, isla markaana wax ka beddelka qodobka sagaalaad faqraddiisa labaad iyo saddexaad waxaa guddigu soo jeedinayaa sida tan.
Independent
Afar, faqradda labaad: guddiga hoggaaminta hay'adda caymiska qaranku waxay ka kooban yihiin sagaal xubnood.
Waa inay independent ahaadaan.
Sagaal xubnood baan ka dhignay meesha ay ka ahayd toddoba xubnood. Laba wasaaradood baa lagu soo daray, wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasaaradda wasiirka Warshadaha iyo dalxiiska, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda horumarinta cadaaladda, wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta, diinta iyo Awqaafta lagu soo daray, iyo guddoomiyaha bankiga iyo guddoomiyaha hay'adda caymiska qaranka. Ka labaadna waxa weeye waa cadaaladda, guddiga cadaaladda, wasiirka guddiga cadaaladda iyo wasiirka guddiga arrimaha diinta, wasiirka arrimaha diinta.